بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxe Bukaaco oo daliya dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Ismaaciil autoproclamé, waxaan salaamayaa État parallèle autoproclamé, waxaan salaamayaa dowladda autoproclamé. Isku soo wada duuba, waa wada autoproclamé. Warkiiyo baxardaada isagiyo buqshadaysan raadiyo ina Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogto ah, dhibtii oo soo badanaysa, dadkii oo cabanaya, cabashadii oo xaddhaaftay, xalna aan loo hayn, cabashadii dadka oon xal loo hayn, oo farihii laga laabtay, dantii laga lahaana la moodayo in la gaadhay, laakiin lamase gaadhin. Siday ballantu ahayd, waxaan ku bilaabayaa Gadijo Ladiyo Cumar. Gadijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka uu Magafe hogaanka u hayo ee booliska ah. Waxaa falkaa foosha xunle wiilka muwaadinka ah loogula kacay ambase oo ku mutaystay, wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay, u haraadannahay waa cadaalad iyo garsoor dhaba iyo gacan kudhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo. Laakiin waa la horgeynaya haddii Ilaahay yidhaah, waqti dhow baa la horgeynaya haddii ammaanada la hayo. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa, markastood Gadijo Ladiyo Cumar maqashaan, faatixada umara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay, in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Taa markaan ka gudbo, Fu'aad Yuusuf Cali, lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali, sidii baad u haysataa, sidii buu godka kugu jiraa, sidiibaa gardarro garab haysata inankaad adeerka u tahay hiilo bareera aad ugu samaysay, sidiibaad weliba doonaysaa inaad gacanku dhiiglo ka dhigto isagoo madluuma oo duluntay ood cudud ugu faantay ood reer ku ciilayso inankaa yar. Waayo ninka aad adeerka u tahay baad uga exatay. Maad Ilaahay ka baqdid? Allihii ku khalqay maad ka baqdid? Rabbiga weyne waaxida maad ka baqdid? Dee adigaa ismahadiyey. Nin waxaa la yidhi nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Marka Ismaaciil autoproclamé, ninkani fagaaruhu ku keenay, welina uu ku keeni. Kani waa kaad eedaysay, Fu'aad Yuusuf Cali waa kaad eedaysay. Way wada eeday, ninba waxbuu eersadaa, ma adu kanaad eeday inankaa yaree miskiinka ee saaxiibal ciyaalka ee wadaniga ee da' yarta ahee aabbaha ah eed ka xarintay reerkiisii iyo caruurtiisii, isagoo wax allaaliya wuxuu geystay aanay jirinoo dulmi uun diiday. War sidan ima qabata idin yidhi, yaad isku abaysateen ood isku bahaysateen oo tiraha nalama odhan karo annagaa dhulka xakuna. Dee warka ka dambeeyaad sugayna haddii ammaanada la hayo. Laakiin Fu'aad waxaan kuu sheegayaa, qarankoo isku duuban baa gabood kala baxaya iyo qaar kaloo badan oo baadil ku haysato. Marka adiguna waad sii diyaarsatay bustihii, wax walba diyaarso, halkii baa lagu geyn. Saliilduus adaa galaya haddii ammaanada la hayo, adaa galaya. Baadilku ma raago, waa ayaamo, laakiin xaqii wuu maanta xaq baa ifay, cadaalad baa soo uraysa, saxansaxo udgoon baa ummadii martay. Marka waa laydinka raysanayaa, rarkiinana cisho dhow waa la tuurayaa. Inaad ku tala gashaa, ha ku talagal, kolna halkii seexo iskaal, kolna harajaan, kolba meeshaa doonto. Ha ila nafi orod bay kugu aamintaayo, dhulka idiin wada sanqaraya, wixii aad gasheen baad ogtihiin. Marka ummadani way kacday, xaqoogana way dhacsanaysaa si kastiba ha ahaato. Waqti boodayaana yimiday, harajaan albaabkeeda iyadoo la garaacaya indhahagaad ku arkay haddii ammaanada la hayo. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa sarjanka jeerta ilaalada jamhuurka Yuusuf Maxamed Cali Gabas, isna sidii buu u xidhan yahay. Waa Marvin Gaye, waa kii kale Abajahal, waa kii kale adeerka u ahayd ee Nagiib hooye u sheeg, wixii oo dhan baa ciyaalkii isku bahaystay. Addoonkaasina wuxuu idiin geystay, wuxuu idinku sameeyey ma jirto. Dembi kuma haysaan inaad qof walbiba dembi iyo fal u samaysaan maahine, wax kale idinka idinma marayaan. Soo ma xoolihii dalka iyo dadkan aad qolo kale ugu yeedhaan ood ugu gacan haadisaan, carruurtii xaq u lahaydna ay sidaa gabooda ugu qurmaan. Dee caqligaasi waa kee? Waa taa baraleel caqligeedii waa halkuu ku dhigantay. Annaga waxba nagama gelin, waxaad ka hesho annaga waxba hanaga siin. Afar dhalinyaro ayagana Tajuro laga soo qaaday, waa Cumar Daa'uud Cumar, Cabdoo Dhaaxeelo, Cabdoo Yuusuf Axmed, Xumad Cabaas, iyagana gabood biayi sabab lama garanayo. Waxayna shaqo ku lahayn, falayna shaqo ku lahayn, wax aad idinku samayseen ood fuliseen ood ka dambayseen baad carruurtaa yaryar doonaysaan inaad u aanaysaan. Dee Ilaahay ma odhan halkii aad ummadda ugu tashanayseen kuma jiro. Dee Ilaahay taa ku talagala, mar walbood ummadda u tashataan Rabbi idinkulama jiro. Dee ta Rabbi baa meel maraysa.
Laakiin ku talagal wixii aad geysatay in adigana lagugula xisaabtamay. Ismaaciil Otobroclame, Ismaaciil Otobroclame, waa lagugula xisaabtamay. Waqti boodayaa yimiday, diinkii ma sido dabaylee sida nabsiga aad caruurtaa ka gashay adaa dambarsan. Ha, waa barye Rabadaan, waa cashara ah, 10kii u dambeeyey baa lagu jiraa. Waan kuu ayuubanaynaa, Ilaahay baan kaa magansanaynaa, Rabbiga weyne waaxidaan kaa magansanaynaa inaanad 5 sanoo dambe nagu gaadhin haddii ammaanada lahayo. Ilaahayna kaa dhaafiyo si dhib yar nagu dhaafi, ha, si dhib yar baad nagu dhaafi oo bustaha gabood lagugu dhigay haddii ammaanada lahayo. Dadkanaad ciishay, eed kadeeday, eed sadaqada badday, eed balanbalka badday, ee bishaa Rabadaan qaarkood baad la'yihiin. Idinkuna waxa aad reesooyada soo dhigaysiin aad aragteen, ilan ma xishoonaysiin. Alladii maa yastixi mustareex baa la yidhi. Carabtu waxay tirahaa alladii maa yastixi mustareex. Waxaasaad reesooyada soo dhigteen idinkoon xishoonaynon xaya in yaroo yaroo damiira lahayn, dadkaagiioo gaajoonaya oo afka iyo gacanta islala ayaad ceel samaysatay macaan, iyaguna way haraadan yihiin, hablahaagiina ay weglada ku tumanayaan oy kaalay arag leeyihiin. Na daawada halkaasaan ku noolnahay. De waa caqligiina ma waxa aad waxaa ku gaadheen shalay ma dhaxalaa baad haysatay Ismaaciil Otobroclame. Xoolahan yaa leh aad ku fiday? Xoolahan yaa leh? Waa dadkan gaajoonaya de, waxay gabdhahaagu ku faanayaan ay dad kale ugu gacan haadinayaan. Marka xishooda oo wax isku fala, wax isku fala. Wixii aad dhigateen ayaa idinku soo maaxaya maalin dhow. Waa laydinku soo maaxayaa, nabsina wuu socdaa. Dadkaagii oo afkiiyo gacanta islala inaad fideoyo iska soo duubtaanoo idinkoo camirtay, haa, dadkiina maanta ay gaajoonayaan, ay qaarkood guryo ka gubteen, tetrwa ay bacadka waran yihiin. Taana maxaad noo odhan Ismaaciil Otobroclame? Dee mas-uuliyaddaada maaha tan dambe 5 sannadood oo dambe doonaysa maa inaad been haddana kitaab baallaha u jarto? Kaama yeelayna. De waxaad soo qaadeen dhalinyarada Dikhil, iyagana saddex baad ka soo dhaadhicisay: Walco Geedda Walco, Oda Xagaayo Xamed, Ibraahim Cudum Xaysama. Iyaguna waa sidii, waa halkii gabood. Iyagana waxaad ku sababsateen raggaa masaakiinta ah ee reer baadiyaha ah ee xoolahooga iska daba taagna qab soo qaada. Waa magacuunu yaal, waa ku qabso ku qadimaysideed weeyaan, ku qabso oo ku qadimaysid baa meeshan ka dhacday. Waa dad la doonayo un dembi iyo fal iyo been un in loo sameeyo. War maad Ilaahay ka baqdiin oo baryaha Rabadaan dadka iska daysiin ooda caaqiladiin iyo cuqubadiina u turatiin? Caruurtaasoo dhani saasay u cadilan tahay. Wax dembiyoo lagu hayaayo habeen yaraatee ma jirto. Qaar kaloo badan baa jira gabood ku jiro noo osankee mandaa u xidhan. Mar shanaad ma ogolin qolo tidhi oo hawada laga qariyeyna waa la sheegayay. Waxaasoo dhan yaa ka mas-uula? De Ismaaciil Otobroclame, ninka isagu iscaleema saaray, ninka isagu keligigii gegada intuu cidla ku arkay yidhi anaa durdurinaya. Ha, wataa faraskii, wataa gegadii baa la yidhi, aniga kelida ii daaya buu yidhi. Waa kii dee kolba meel durduro ku rooray. Ha, waxaasoo miidhan adaa mas-uuliyaddeeda la dee, laakiin maanta lagu dhaafi maayaan u malayn. Ha, dheelkii wuu buuxsamay, ha, dheelkii wuu buuxsamay. Qiilaad ku baxdaana meeshan ma yaal. Dadkuna caraday kuu qabaan caws la duubay ka weyn, adiguse waruma haysid. Ha, yaa qaamisal qudra baa la min yidriibak. Warba adduunka umays meel madoobaad sinyaal ku bixinaysaa, ummadiina way ku xidxaydanta, waa lagu xidhxidhan yahay. Haye waran dee, afarta wiilaad u dhiibtay kaaraha ayaad isku halaynaysaa. Waxaasi ma shaqaynayaan. Qarankani wuu kacay, waana lagaa dhacsan. Ku talagal, cukuroo canka dhig, cukuroo canka dhig, waa lagaa dhacsan. Waddankan waa lagaa dhicin. Aad doonayso inaad goonni u yeelato, eed weliba kuwii aad nagu soo daadguraysay eed wada keentay ee duuduuya faatuuyada wada ahaa ay yidhaaheen annagu antrebriisyaha samaysan. Hadday xoololeyn maxaafadahooga ka furtaa, Cote d'Ivoire mu ka samaysto? Alexa Songi aad noo keentay entreprise baan samaysto annaga naleeyahay, xaguu xoolaha ka keenay? Waa xoolihii dadkan dee qawlaladu caddaadeen ee haraggu ku dhegay. Hadduu xoola haysto mu Cote d'Ivoire ka samaysta de? Waa xoolihii ummaddan dee masaakiinta ah, waa xoolihii waddanigan gaajoonaya, waa xoolihii kuwan aad sadaqada badday aad leedahay jooniyadii roo sonkor iyo 20 kiilo ee bariisa qaata. Aan Ilaahay badineed adigu baday, laakiin adaa ku dambayn. In badan baa waxaad tidhi haa weelka madhansii baa tidhi. Adigaa maanta weelkii madhnaa lagu siiyey oo doorashadii albaabada lagaa xidhay, ood aragtay, ood ku quusatay, ood ku fadhidaa maanta, ood xaqiiqsan tahay inaanan lagu dooran.
In badan haddaad tidhi weelka maran si de adaa lagu yidhi maanta weelka maran hoo. Kolba xaflad, kolba damaashaad intaad samaysatay laguu camiray, markii dambena lagaaga baxay, la yidhi xambaara baadiyo u dhiga, de waa uu mutaystay, de waad mutaysatay in maanta weelka maran hoo lagu yidhaaho, waad mutaysatay. Kaana hari mayno, xaqa yaga waan kaa dhacsanaynaa. Ummadda reer Jabuuti waxeeda masaakiinta gaajoonaysa waa lagaa dhicin, waa lagaa dhicin. Way kaceen. Haddaad moodaysa adigu inay weli jiifaan, laakiin adaa noomalkaaf ku jiro is iloobay. Waxaad isku ilowday, waad ismahadisay. Ha lagaama daba hadli karaad tidhi, anigaa nin wax walba ka sarreeyaa tidhi. Sarreeye waa Ilaahay, sarreeye waa Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay weeyaan. Haddaad adu ismooday sarreeye inaad tahay, ma tihide, ka u hooseeyaa tahay. Gun baad noqotay dad goba ku tumanaya, nin guna oo dad goba ku tumanayaad noqotay. Waayo gobonnimo waad ka tagtay, damiirkaagaa ku siiyey inaad kuwan sidan u gasho, kuwa aan xoolaha lahaynna aad raarta soo gashatood xoolaha iyaga maaragtay ay siiso. Markaasoo gunnimo maaha dee, kaa yeeli mayno taa. Haddaba waan kaa dhacsanaynaa taa. Markaan ka gudbo, Axaddii bisha 2deedii bishii shanaad 2021-ka markab Maraykanaa soo joogsaday badda. Markabka Mercure baa la ydhaahaa. Markabku waa Maraykan. Badda markuu joogo ayaa waxaa loo diray dadkii testiga COVIDka qaadayay intuuna soo gelin boorka. Hadda hadalkayga si fiican reer Jabuuti u dhagaysta, inaanan dallayn naga lahayn oo la doonaya inaan halkaa ku dhammaano, taasaa daliilkeedii. Waxa caawa qasab igu ah inaan hadlo oon idin tuso dhibta taalla meesha. Markabkii Mercure markuu soo joogsaday badda ayaa waxaa loo diray kooxdii eegaysay ee baadhaysay xanuunka caabuqa 19. 18 qof baa laga helay positive, ninna isagoo mayday siteen. 18 qof oo shaqaalihii markabka ah ayaa waxaa laga helay xanuunkii, ninna isagoo mayday siteen markabka. Marka maxaa waajib aha? Inuu badda joogo maha markabkaasi, inuu soo gala ma ahayn. Warrama de, wuu soo galay de, boorkiibuu soo galay. Ninkii Cadaawa Sigad, Cabdilaahi Cadaawa Sigad, haa, ninka bulbusha leh, ninka isaga u sarreeya boorkee 7da malyuun qaata, iyo in adeerkii Cabdulqaadir Cabdo ka la yidhaaho ee isaga wax isku yihiin alufka yidhaahiin, ayaa qaraar qaatay. Markabkii soo geliya baa la yidhi, shaqaaluhu ha koraan oo ha laga shaqeeye. Wuu soo galay markabkii, shaqaalihii DLST iyo SGTDdii kulli waa la koray boor markabkii. Ilaa amar buu bixiyey, ha Cadaawo Sigad baa amar bixiyey. Waxaan buka iyo waxaan dhimanaya isaga shaqadiisa maaha. Shaqaalihii buu yidhi ha koraan. Weliba laba daaraale maxaa dheeraada, iyagoo oon qalabkii ayna sidan loogu talagalay in la yskaga daafaco xanuunka la socdayaa, qalabkii ma ay sidin. Dharkii ay u keeneen qolada maaragtay ee caafimaadku ee nadaafadda ku shaqalaya caafimaadka, 50 dirays ay keeneen dhulkay yaallaan, waad arki doontiin. Shaqaalihiina dushay koreen. Shaqaalaha miyaa laga naxayaa? Lagama naxaya de, waayo isaga shaqadiisa ma 7 malyuun buu qaataa. Isaga lacagtaa u daran, qandaraaska uu qaadanayaa u daran. Cadaawo Sigad haa shaqadiisa maaha, kama naxaya dadkan dee, waxba uma aha, caruurtan yaryar shaqa kuma leh. Isaga lacagtaa uu bartay uu qaybna hara jaangeynaya, qaybna jeebtuugga ku guranaya ayaa u dana. Xanuunka laga helayna waa variant indiyaanka, waa xanuunkan maanta Hindiya loogu dhammaaday yaa laga helay ragga baa la yidhi markab ka saaran. Ninkii Gooshee baa yimide, commandantgii baa yimide boorka, Gooshee baa yimiday. Markuu maqlay ayuu yidhi, war waa sidee loo ogolaaday inuu markabkani soo galo? Maxaase dadka loo laynayaa masaakiinta ah, buu yidhi ninkii Gooshe. Maanta baaradu iska jaray Gooshe, runtuu sheegay. War sidani xaq maaha buu yidhi, maxaa dadka loo laynayaa? Markabka 18 qof oo saarnaa laga wada helay xanuunkii, maydkiisiina sita nin, siday ku dhacday buu yidhi. Dadka maad laynays? Talabaad qalabkiiba ma sitaan dadku, see u koreen buu yidhi shaqaaluhu. Yaa warkiisa ku jira dee? Yaa warkiisa ku jira? Cidi kuma jirto warkiisa. Laakiin Gooshe erey buu ka tegay, mas-uuliyadda adaaluu ka yidhi, dadkan waad laysaye Cadaawo, adigaa mas-uuliyadda luu yidhi Gooshe.
Warkaasaa jira. Markabkii waa laga shaqaynayaa, dadkeennii way sii korayaan, carruurteennii. Dadkaasi xaafadahoogii ma tagayaan? Xanuunka ma geynayaan xaafadahoogii? Haye Ismaaciil Otobroclame, maxaad na odhan? De Cadaawa dhagartaasuu keenay, dhibtaasuu keenay. Dee dadkan masaakiinta iyaga uma danaynayaan, shaqadooda maa. Laakiin kii idinka madaxa idinka xanuuna diyaaradahaad kusoo tuuraysiin. Kuwan baa de hadeed sakaraada oo buka soo maa masaakiinta. Sidee markab 18 qof laga helay cudurkii oo meydkiisiina sito, qofkii 19aad loogu ogolaaday inuu boorkaba kusoo xidho? Waa su-aasha meesha taalla. Waxaa taasi kutusaysaa inuu sharcigii iyo dowladnimadii iyo kala dambeynba meesha jirin, oo meeshaba waa meel iska maaratay burcadkii dee codka dadka boobtay ay xaafad halka hore harajaan ku xidhan yihiin, oo iyagu leeyihin wixii saaka maqalka kusoo dhacay unii tiriya. Waa xaafad tidhi oo harajaan la yidhaaho, war maxaa saaka maqalka kusoo dhacay, aan gacanta geliye. Cid loo naxayay ma jirto. Taasaa dhacday, dhagartaasaa dhacday. Caruurihii, aabbayaashii maanta Axaddii markabkii fuulay Merkiir ee ka yimiday tolay Maraykanka ahaa, dadkii saasay u khatalan yihiin, isagoo cudurkii 19kii qofee saarna qofna mayd yahay, 18kii kaleba laga helay ayaa qasab lagaga dhigay yoomiyey. Raggii kolkii horeba yoomiyaha laga dhigay. Masaakiintii reer Jabuuti ha ku halaagmaan baa dee nin walba hooyan aqalkiisii buu tegay, xanuunkuu geynde. Yaa markaa mas-uuliyaddaa leh? Shalay baa tidhi ii xariga, wixii ka dhacayna waa adiga u taagan ee markhaati u ah ay dadkii ku leedeen ee dawo u laadahay. Iska daa oxygen baad u leedahay wax kale. Maantana waa adiga arkaya rag yoomkoodii u soo kalahay ayaa cudur loo qariyey. Oo cadaawasiga yidhi soo geliya markabka, isaga lacagtaa u daran, khayra mas-uul inuu yahay. Taasi ma kutusaysaa? Mise isna lama hadli kartidoo dee taa baraleelba xuurto kugu haysa? Waa kaa dee waddankii. Marka reer Jabuutow, ma inta aan dhammaanaynaan sugnaa? Cid ceelna nooma qodno, cidna nooma maqna aan Ilaahay ahayn. Haddii layniga naxayo markabkaasi maba soo xidheenba, badweyntaba ma soo dhaafeen, karantiin buu badweynta ku geli lahaa. Haddii kale halkuu ka yimiduu ku noqon lahaa de, waayo dadka iyagaa nooga qaalisan annaga. Hawshu halkaasay maraysaa. Dadka shalay shaqeeyey Rabbi unbaa badbaadin kara, cid kaloo badbaadin kartaay ma jirto. Laakiin Cadaawo Sicad waa crime wuxuu galay, c'est un crime contre l'humanité. Waxaad u qarisa shaqaalaha, cudurkiibaad u qarisay Cadaawo Sigadow, ilaa inay dhintaan baad diyaar u tahay dadkaasi. Waad ku dhagarowday dee, maxkamad baa lagula fuuli. Droit de travailgu maxkamad baa lagula fuuli, waana la tabin. Markabka intaasoo qof isagoo buka sitay, meydkiisiina saarnaa, inaad shaqaalihii boorka ee DLS CGTD ba fuula tidhood ka shaqeeya tidhi. Adiga wiilna kaagama jiro, walaalna kaagama jiro, waxba kaama gelin. Khayro mas-uuliyiin baad wada tihiin dee, irresponsable baad tihiin. Ha, khayro mas-uul baad tihiin. Qarshigu u daran yahay iyo faranka ay meesha ka helayaan. Markaasaad weliba treizième mois-giina 80% siisood 20 goosato. Maxaa u goosan? Adu toddobadaada malyuun faran maad ka goysaa? Sharcigu waxay ahayd inaad adigu mushaharadaada dhinto, ka kugu xiga oo mushaharadiisa dhimo. Maaha raggan masaakiinta ee journalier-ga inaad lacogtooda jiijiidataan. Tiina maxaa uga baa inaad dhintaan? Tiina maxaa uga baa inaad iska goysaan? Intaad aabbayaashan masaakiinta ah eed ku tumanaysaan, eed xaquuqdoodii ku tumateen, aad sidaa u gelaysiin. Dee nigama yeelayna annagu. 20-ka aad ka goysayna waa inaad siisaa, waa qasab, waayo adiguba iskamaad goyn. Adu mushahaarkaaga iyo complet aad qaadataa. Intiina mas-uulka oo dhan mushaharadiina complet aad qaadatiin, ma iska goysiin? Maxaa caruurta iyo aabbayaasha masaakiinta lacagtooda idin daba dhigay? Tuug yahay wada alalaxa ah ee dalkiiyo dadkaba u daran, ee xoolihii ummadda ku wada naaxay, ee dadka masaakiinta ah baryaha Rabadaanta ah u diidan waxoogii. Treizième mois-gii baa tiri, boorkiibaa tolay, shaqadiibaa iyo shaqadee yaraatay. Shaqada hadday yaraatay, 7 malyuun maad qaadateen? Haa, 7 malyuun ma aad qaadateen oo laba aqaloo gaboodana ma aad dhisateen, ma aad gasheen. Midna naagtaada iyo ilmiheeda kama aad bixiseen, midna adigu ma aad gasheen, ilmahaaguna keeseel ma dhigteen. Kuwan masaakiintana aad xoogooga u diidan tahay. Lacagta aad adigu qaadato ragganaa shaqeeyay dee aad maanta khatarta gelisay. Raggan aad khatarta gelisay ayaa shaqeeyey, kawada bukoodana aad yoomka ka goosato.
Adiguna aad yoon buuxa qaadato. Yaa waxaa sameeyey? Ismaaciil autoproclamé baa ka mas-uuladii. Ha, waa waxyaalaha lagula xisaabtamaya haddii ammaanada la hayo. Raggan aad moodaysiin inaad barkateen waa rag boqolaa, ragga aad maanta u loogteen cudurka ee doonaysaan inaad naga laysa. War inuu mid naga dhinto anagu diyaarumaniin, inuu mid naga xanuunsado anagu diyaarumaniin. Carruurtayada inuu madaxu xanuuna ma doonayno. Ciidoodii calankoodii bay ku ciilan yihiin oo lagu tumanaya. Markaasaad weliba doonaysaa cadaawo sigadow adiga saa in adeerkaa aluf inaad saa doontaan ciyaalka magaalada ka yeeshaan. Dee ka yeeli maysiin, ka yeeli maysiinna waa la iska kiin qaban, waa la iska kiin qaban. Waar ninka maanta shaqeeyey Axaddii ee xanuunkaasi ku soo baxo, Ilaahay ha idinka badbaadiyo. Rabbigaan ka magansanay, hadday wax dhacaan isagaa u qolana, isaga iska celiye, isagaa u qolan de, ha, isagaa u qolan. Rag baa layahay cadaawo sigadow, waa layska kaa celin wixii iminka ka dambeeya, waa layska kiin celin. Rag iyo rag baa laysku noqon. Ila sharcigii meesha uu ka baxay, dowladina meesha ma jirte. Haddaad moodaysa inaad dowlad tihiin, dowlad ma tihiin. Burcadkii dadka codkooga maroorsatay baa tihiin, burcad baa tihiin idinku. Wax walbiba ku qabso, ku qadi maysid. Markab dhan iyaad u qarisay carruurta magaalada oo doonaysa inaad dadka iyaga ku laysaan. Ila nagama naxaysiin, waxba nooma tihiin. Saa markaan ka gudbo, Ilaahayse waxaan ka baryayaa, Rabbiga weyne waaxida waxaan idinka baryayaa, balaaya idin asiibi mayso, waxba Ilaahay idin tusi maayo, waxba Ilaahay idin tusi maayo. Ilaahay baa idin baalmarin. Waxaa idiin maleegayaan iyaguu ku noqon, ha iyaguu ku noqon. Annaga baracu baciid. Waxaa kaloo ayaamahan markii daadku roobku da'ay, daad baa galay magaaladii. Waan yaro daawanaya, anoo daawanaya waxaan arkay ra-iisul wasaarihii Yibutow Girak Mobin oo surwaalkii xoogga geystay oo xaytay oo xaggaa geystay oo nin shaqaynaya iska dhigayo, jirjiraya magaaladii oo dhex socda oo nacam nin dadka u heelanoo dadka ka naxaya oo damiirlo oo damqanaya iska dhigaya. Wuxuu qarinayaan idiin sheegi daano, wuxuu waxaa u samaynayaan idiin sheegi, wuxuu waxaa u samaynayay iyaan idiin sheegi. Directeerkii onayaadka miyaad aragteen? Alamiir aw, ninkii mas-uuliyaddan lahaa aw dee Dubay buu ku raaxaysanaya de villaagiisii. Wasiirka arrimaha gudaha Muumin Sheekh warqad buu qoray, wuxuu yihi waktigaa iyo waktigaa dabaylaa imanaya ee de haa diyaar ha loo ahaaduu yidhi. Haa, serviisyada concerneeg oo dhan buu u qoray, wuu u diray, diyaaraddu iska raacay de ila waa alamiire. Haa de waa ka haa sodogii waa kayna hor rooroorayeed arkayseen, ila inantu awooga u yahay buu qabaaye. Waa wada sidaa un, waa inankii xaafadda un. Ninkii mas-uulka ahaa ee onayaadka xakumay intii halkan lagu helana aqalkii hooyadii sitee Sacuudina siteernadii onayaadka biyaha ka guray. Hadda bal socdaya, telefoon buu waddanka ku hagaya isagoo Dubay jooga. Sodogiina annaguna saasinayuu iska dhigaya nin daacad u socda. Inankuu sodoga u yahay ayuu qarinayey, qiiq buu isku qarinayey. Naharsi malaakow abag sugten diraaba Maxamed Fuada nihkaana ahkayta maktenekatu maxaabak sugte akkel maxah nehtumbulle kaa curug sugtahay Maxamed Fuad dubayilyan yey wokkel hay rabada wokkelaba isi wakti wokkel rubita ato akkel xelsisni habak sugte sinama hadhuwabtam xelsiisak sugte maydiraaba Maxamed Fuada curug sugte. Maxamed Fuad buu qarinayay. Markaa runta nii sheego si aan loo tabin inanku sadaga u yahay, dee onayaadkana isagaa looga dhigay entreprise privée, ee dedeegana Jaamac Cali baa looga dhigay. Hayade wakaade markaasuu xoogga geystay surwaalkiiyo kolba foos isaga iyo kolba muul isagoo taagan. 28 sannadood buu oneedka directeer ka ahaa Yubutow Girak Mobin Cabdiqaadir Kaamil. 28-kaa sannadood muulalkii iyo foosaskii waa dhulkii qurmay, daaraha laga dhisanaya laga dhaqanayay. Dee wadan baa loo leeyahay. Ma maanta uuna isaguba shaqo ku lahay inuu ra-iisul wasaare ka yahay ayuu ina hor iman lahaaba idin la tahay reer Jabuutow? Waa qawda maqashii waxna ha u qaban. Sheekadiisu waa qawda maqashii waxna ha u qaban, laakiin waan kugu garanay dee. Kaama yeelayno annagu taa, kaama yeelayno. Ninkii xilkan lahaa eed sadaga u ahayd ayaad qarinaysay ood ka qarinaysay dee autoproclame ood iskaga dhigaysa nin dalkiiyo dadka u naxay. Goormaa dadka usoo dhaadhici jirteen ood ka nixi jirteen?
Goormaadse dadka u damqan jirteen? Xoolaha dalka iyo dadka unbaad u baahan tihiin. Ha, dadkan kama naxdiin, dadkan danna kama lihdin. 43 sannadood ayuu mar walbuu roobda u badgalaynaa. Maxaa noogu wacan? Wixii waxa lagu qaban lahaabaa dee wax kale la marsaday, baanankaa lagu camurtay, dibadaha gurya lagaga dhistay. De idinka waxba inigama gelin. Guryihiinana siteernadii baad u diraysiin, booyadihii waxaad u diraysiin oonayaadka oo kasoo guraya aqalkii hooyadii Maxamed Fu'aad sitee Sacuudi. Kaagii sidaasi la eg ku kastoo mas-uulaba oonayaadkaa loo diray oo ka guri, shicibkiina iyagaa yaqaan weeyaan. Dee taasi ma shaqaynayso. Marka waa sheekadaadu waxay ahayd qawda maqashii, waxna ha u qaban, waan kugu garanay. Kol neerige xeelsii sugsugtay kalahaa taabak ma suginito diraaba. Waa been waxaad na tusaysay, filim baad noo matalaysay, laakiin filimkaa imisuu socon, imisuu socon filimkaasi waa laysku xisaabsan. Marka waxa weeyaan asanismaankana adaa dumiyey oo 28 sannadood dul fadhiyey oo ka dhaqday oo ka dhistay. Nin walba maalintuu waddanka yimiday uu iskool ka yimidaa iyo shaqo qabayaaba waa la hayaa taariikhdiina. Haa, waa la hayaa. Marka xoolahan aad maanta ku faanaysiin waar ummadan baa leh, ummadan biyaha badda dhex fadhidaa leh, ummadan bilaa dawada aa leh, ummadan kanaacadu laysaa leh, ummadan aad cudurka u qarinaysiin baa leh, ummadan aan dan laga lahayn baa leh, ha ummadan laga danaystay ee dad kale laga samaystay baa leh. Laakiin dee runti runteeday tegi, ummadda way kacday, xaqoogana way u kacayaan. Idinkuna dhaafi mayno waxa aad ku samayseen dalka iyo dadka aad ka gashaan, idinku dhaafi mayno. Walaa ra'iisul wasaare, walaa kuwa oneed xakuma, walaa madaxweyne keligiisa cayimay. Baddu waa isku dhadhan, isma dhaantiyo dhasheed. Madaxa sare markuu buka mujuhuna waa leeleen. Marka madaxii sare ee autoproclame baa laga dhintay oo kheyra mas-uulah oo xilkii gabay oo haddana soo xaydan oo kule mar shanaad baan idiin talin. Muxuu noo talin? Waxaasaaba waddankii ka socde, muxuu noo talin? Isagii baa loo talinayaa. Nin isagu loo talinayo dad ma u talin karaa reer Jabuuti? Waa maya. De marka waa isdhaafinaynaa. Maantana sharciba kumuu iman dee. Yaa doortay? Waa cidba ina ma dooran, cidina warqad uguma ridin, keydii buu durdurinayaa. Dee maanta uu doonaya inuuna jujuubo, dee kaa yeeli mayno. Sanduliyo jujuub, sanduliyo jujuub waktigeedii uu dhammaaday. Ismaaciil autoproclame ku talagal. Halkan quudaanan jirin qoryaha u guran. Kan aad soo dirtay ee surwaalka xoogga noo geystay ee iska dhigaya nin noo xaydanna waa qawda maqashi, waxna u qaban, isagana waxba ugama baahnin. Iswada raaca, waad israaci doontiin, waayo sharci naga kiin qabanaya maanta maba jirta de. Sharci annaga maanta naga kiin qabanaya haba yaraatee maba jirta de. Laakiin annagu waan soo baxnay, waa sidaa aan kula hadlaynaana naga dhaba. Wax la qarqariyo qurun baa ku jira, waanad og tahay xaqiiqada adu. Marka waxba indhaha iska tuuri, aday kuu taallaa. Waxaad ka heshan annaga waxba ha naga siin, annaga waan iska kiin kicinaynaa, waan iskiin dhaafinaynaa. Haa, amba isdaba dhacdhaca, amba daba gurguurta, amba cirka taga, idinka idiin taallaa. Waxaana igu maqala maalmo dhoweyd hunu hunuu baa dhex socotay booliiska. Warkaasina wuu soo bixi doonaa. War jiraaba cakaarle baa rey, wuuna iman doonaa. Haa, war jiraaba cakaarleh soo maaha? Haa, yarkaagii magafe markuu ofisiyeeyada baaburada ka xeraysto, ragga ofisiyeeyada ah ee fonctionnaire-ka ah, markuu magafe baaburada ka xeraysto, adaa baabura u dira. Pourquoi lama hadli kartid isaga? État parallèle baa adiga ku amraysa. Marka isagu xaynkii état parallèle buu raacsan yahay, wuxuu sameeya waa u xalaal. Waxaa igu maqalaa boosta booliiska sitee Hodan ninka haysta, haa, Siciid Cabsiyaa la yidhaha baa layidhi, baaburadii buu ka wada xeraystay. Markaasuu adiga kuu soo qortay warqad baa layidhi. Wuu ku yidhi dee saasaa dhacdaye, maxaa tala ah? Nin iyo nin baan isku nahay. Adigaa baabuura u soo diray boosti sitee Hodan, ninkii ofisiyeega ahaa. Ma tahay mise maa? Dee marka uu khaldamo magafe, ilaan bisad sabaad maaho, cambar ma dhige eh, sabaadna ma dhige eh, maxaad ku haysataa oo dadka uga xigsatay? Muxuuse kuu hayaa? Waa su-aasha meesha taalla. Maxaasuu idinka hayaa? Faraha uu idinka hayaa maxay tahay? Waa in la ogaado dee. Laakiin waan ognahay annagu.
Yoom min al ayaam haddii ammaanada la hayana waqtigiiyo waayaha keeni, waana la keeni. Waxa uu hayo waa la keeni haddii aan ammaanada hayaano. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ragga ofisiyeyada ah ee labada nina ee maalintii dhoweyd maxkamadda looga yeedhay ee weliba lagu amree layidhi direysa soo xidhanina. Maxaa jira? Shalay bay ahayd benitonsiyega Maxamed Jaamac, maantana waa labadan. Dee kani Cilmi Jees, haa, Cilmi Jees xariif tuulo, dee isagu la dembi yahay, waa isku number. Labada ninuu eryanayana reer buu maanta ku eryanayaa. Nin la yidhaaho John oo kontrabandiyeya oo Oromo ah oo magafe u shaqeeyaa jira, oo Belbele dusheeda uu Siciid Cabsiye ku qabtay isagoo baastoolad iyo sigaar sida. Halka la iska diiday waa halkaa dee. Ismaaciil Otobroclame, anaa horta kuu sheegaya. Ha, adu wuxuu isagu ku yidhaahoon baad rumaysaa, laakiin raggan ofisiyeyaduna way kaceen, xaqooga way u kacayaan. Xaq la'aan buu ka dhigay, ratreed qasab buu geliyey, alaabtii buu dibadda u daadiyey. Raggii booliiska ee birmadka ahaa hadhuurluhu ku daray, raggiina isagaa ka hadhay. Muxuu kolkaa ku hayaa dee isagu? Ma noo sheegi kartaa? Magafe wuxuu hayo ma noo sheegi kartaa? Dee labadaa nin ee maalintii dhoweyd maxkamadda looga yeedhay waxbaad qarinaysiin, waxaana u iman waa Cilmi Jaas iyo Siciid Cabsiye. Maxkamaddaa looga yeedhay Magafe. Marka muxuu doonayaa? Dembi buu u samaynaya, isagaa isku furanaya de, ilaan isagay ku soo koobantay. Haa, way soo koobantay dee. Wakti baa yimid dee, zaman baa yimid dee la isla xisaabtamayo. Wixii dara lagu heshiiyey, dadka u heshiiyey xaqay ku dagaalaan, wixii xumaan ku heshiiyey daralay ku coloobaan. Dee daralay ku coloobayaan wixii ummadda u heshiiye oo dhani. Haa, Magafe, haye waran dee. Waxa kalood lahayd ku sheegayaanu waxba ma qarinayo. Ha, waxba ma qarinayo, waxaa qarinayaana ma jirta. Dhagaxyo soo daaday haddaad dooni adu, it's up to you. Laakiin wixii jira anu ummadayda waan u sheegay. Iyagu xitaa wax badan ayna kaa ogeyn baa jirta. Reerkan aad xaynkooga raacday, ha, état parallèle autoproclamé, wax badan bayna kaa ogeyn. Annagu état parallèle un baan u naqaanaa. Adu magacaad u bixisay maad u sheegtay? Muunisa. Ha, Muunisaad u bixisay. Kood weeyaan markaad la hadlayso dadka qaarkood. Ha, Muunisa, Muunisa maxay tidhi? Muunisa baad tidhaa ma welibana maxaad ku dartay? Waktigii Fokaarna la gazelle baa loo yaqaanay baa tiri. Anagu maba garanayno waktigii Fokaar. Adiguse wixii kuu sheegay adaa garan. Berigii Faransiiska kooxdii Fokaar waxay u yaqaaneen baa tidhi état parallèle la gazelle, soo maaha? Adiguna iminka Muunisaad u bixisay. Dee magacyo badana. Ha, anagu état parallèle un baan u naqaane. Dee Muunisana iminkay soo gashay liinka miya? Ma Muunisaad ugu yeedhaa? Muunisa ayaa markaad dadka la xamanayso, Muunisa maxay tidhi baa tidhaahaa, Muunisaan ka imiday baa tidhaahaa. Haye, ha maqasho dee, ha maqasho, ha maqasho. Wax badan baa kaa soo socda, ma gafe. Ha, wax badan baa kaa soo socda. Waa kaa de Muunisa, is ogow Muunisa. Anagoo état parallèle baan kuu naqaanay, magacii kalena Muunisa isagaa keenay. Iyo la gazelle, waqtigii Faransiiska kooxdii Fokaar buu yidhi la gazelle bay u yaqaaneen. Marmarna la gazelle, marmarna Muunisa. Waxaasu ka dindimiya. Markaasuu raggii ofisiyeyada ahaana loo wada cakiray. Imisaa barakaasyo iyo aqalada jiifta oo dalku u baahan yahay inay dadka u shaqeeyaan, oo ka daacadsan oo ka aqoon badan oo ka sharaf badan. Marka Ismaaciil autoproclamé de kani waa sanfigaaga. Ha, shimbirba shimbirkii la duuli weeye. Isku lambar baad tihiin, doonimidana waad saarantihiin, simidana sharcigaa idiin wada qaban. Raggan u wada ciilana waa ragga berri xakumi doono dee. Hadduu moodayo dadku inay gal yihiin oo la wada gurayo, dadku gal maaha oo la wada guri maayo de. Ku talagal, ma gafe. Yes, raggaa maanta ofisiyeeyada ah eed baabuurada ka xeraysanayso, eed alaabta dibadda u dhigayso, eed qaarkood mushaharadoodii haysateed u diidan tahay, dee awoodaad dheertiyo raganimo ma aha. Waa laysku soo bixi de. Maalin waxay iman doontaa nin iyo nin laysku yahay de. Bal waa waxaad ka hesho maalintaana. Raggiina way taagan yihiin, diyaar baa laguu yahay. Warkaana aniga iga maqla, reer Jabuutow, waanan daba tegi doonaa. Waxaa la sagaaro baa la xaar muuqan doonta aas aastaa. Wuu iman doonaa warka inta dambena. Taa markaan ka gudbo, Soo Jiig bay qayla ka soo yeedha xaafadda yarada halkan Soo Jiig.
Ninkii baresidaanka ahaayee Warqo, intaana kambaynka la gelin, wuxuu batroonayaashii Soojig ugu ballan qaaday baa la 25 malyuun baa sanadkan idin siinaya, oo sanadkii hore bay ka lacag badnaan. Hadda eegayaa, 25 buu yidhi, waa kambaynka horti. Markii dambena wuxuu yidhi lacagtii uu siiyey, wuxuu siiyey 16 malyuun, 16 malyuun. Batroonkiiba 9 malyuun baa ka maqan 25-kii. De maxaa dhacay markay yidhaaheenna? Dee xaafaddaa qaadatuu yidhi, xaafadan aan dhargayni Harajaan baa qaadatuu yidhi, kambaygaa loo qaatuu yidhi. Dee Soojig calool xanuun bay ku fadhiyaan. Xaafaddii Soojiig ahayd iyagana ee qaarna agoon ahaayeen, qaarna iskaba noolaayeen, ee xoolaha yar qaadanayeen. Halkii waxaa la yidhi xaafaddii aan dhargayn kumbani kulalihi maalintaan idin lahaa, ma been baan idiin sheegaya? Wakaade warqa afkiisa ka sheegay, xaggaasaa qaadatay buu yidhi lacagtii. Markaan waxbay nimaha ayuu ka yidhi dareerihii halkoor 9 malyuun baa ka maqan qof walba. 16 malyuun buu siiyey sanadkii lacagtii la siinayay. Halkay 25 malyuun ka sugayeen baa la yidhi ayuu siiyey 16 malyuun. Batroonkiiba 9 malyuun baa ka maqan. De waa imise batroon? Hala tiriyo inta batroonada yihiin, anigu ma aqaane tirada buuxda batroonadana idinka ay keenay, markaasaan xisaabta ku dhufanayna haddii ammaanada lahaye. Waar maxay sidani ku dhacday markii la yidhi xaafadii halka hore aan dhargayn baa qaadatu yidhi Harajaan, kambaynkaa lagu galay lacagtiini? Waa xaafadda burcadka ah ee boobka ee codkii dadka maroorsateed arkaysiin. Cid la dhaafaya maleh, meel walbi waan ku jirnaa, meel walboo ila dhaqaalo leh annagaa fadhinay ku leeyihiin. Dee taa maan ka yeelaynaa? Meel aan laga dhargaynba halkaasaa jirte. Hawshaasaa dhacday, dhibaatadaasaa dhacday, foolxumadaasaa dhacday. Xaafaddii halkaa aan dhargayn buu yidhi. Ceeb kalena way ka dhacday de halkii yareed ee Harajaan. Anugu nin nii sheegay baryahan hawshu waxay ka shidan tahay Harajaan. Taa baraleel askartii bay ku kacday. Waa wada cunsuriyiin bay tiri askarta halkan joogta poste numéro 5. Ko halkan kuwa jooga waa wada cunsuriyiin. Aftur dambena ma siinayno, cunto dambena ma siinayno. Waxa weeyaa Marvin Gaye, maryaa Marvin Gaye aan ku daawaday sidaa ii horjoog, come here bay ka tidhi, kaalay halkan. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Markaasay tiri aftur dambe halkan lagama siinaye, xerada jeerta uga keen, cuntadooda u keen. Annagu haddee toole ka badbadis bayd wixii aan samaynaynay tidhi. Waa wada cunsuriyiin bay tidhi. Ha annagay nagu maqayin, annagayna basaasaan bay tidhi. Hawshaasay ka dindimisay. Waa etaa baraleloto broclamay kumbani kulelihi oo iminka intan dambena Muunise la yidhi. Anagu de Muunise wuxuu ugu saaray isagaa inoo sheegay magafe. Haa, warkaa Lagazel Muunisa magac badanaa isagu. Ha isagaan ku ogeyn magacada badan ee la isna waxbuu bixiyaa markuu doono. Haa, waka halkaasaa sheekadu maraysaa. Etaa baralel waxay tiri askari dambe oo poste numéro 5 jooga oon quud siinaya ma jirto, walaa aftur walaa casho walaa waxba, xeradooda uga soo qaada bay tiri. Waa cunsuriyiin, khaatiyaan baan ka joognaa, annagunbay nagu maqayinayna basaasayaan bay tiri. Halkaasay ka baxday etaa baraleel, maryihii bay daadisay. Etaa baraleel war jiraaba cakaar leh, wax kuu qarsoon baa iska yar. Dalka iyo dadkuba way ku naceen, cir iyo dhulna waa lagaa nacay. Marka maindhaha dadka ciid kaga shubite waxaan aad u diidantahay de waa waxoogii sawtan xaafadaada sawta balaayo kasta timiday ee balaayo kasta sawirra kaa qaadatay ee meel walba sawiradu adduunka idiin yaaliin ee laydin daawanaya fawaaxishkiina. Hayadee maxaa kale oo kuu qarsoon? Ilmo yaroo jaahila suldaana oo inantaadu dhashay oo wax cunayaa lagu qabtay. Sharciga u baneeyay ilmo yaroo caruuroo jaahila in lagu qabto maxay tahay? Waa shame on you. Faan bay idinka ahayd, laakiin waa foolxumo, waa foolxumo. Jaahil suldaan yar inaad video ka duubtaan ood baraha bulshada kusoo tuurtaan, ila damiir iyo dadnimaan jirine. Fawaaxishkiinii baa baxay dee. Kuwii isaga lamid ahaa ee ciidan iyo calankan ku dhashay ee xaqan lahaa way gaajoonayaan dee, waa kuwa bacadka waran. Marka etaa baraleloto broclame caqligaagii waxaasuu keenay dee, iyo inantaadii haybado binataa dayacanta aad dhashay waa kaa dee. Waa jaahila suldaan yar oo saqiira oo sabiya. Waa waktigay malaa'igta yihiin, waktiga aad doonaysaa inaad dadka ku facshartaan carruurta yaryar ee jaahiliinta ah. Laakiin de idinkiibaa facshara, ha idinkiibaa facsharo, facsharkiibaa wuxuu idinla noqday faan. Wixii laga xishoon jiray baad ku xaragoonaysa inaad ku faanaysi bineta.
Bineta haybada bineta adaan ku sheegaya. Haddaad caqli leedahay ood xishoonayso, ilmo yaroo jaahila maad soo dhigteen fideoga. Jaahilo suldaanka ah ee sabiga ah, Allaha badbaadiyo ilmahaa yar, waayo asaagii way gaajoonayaan, way gaajoonayaan, xaqoodii bay idinka laayihiin, idinkuna waxoogii baad balaayo ugu yeedheen ood ku sooraysiin. Haye, maxaadna odhan dayacaney? Waa kaade caqligiinni waxaasuu noqday. Waxaa kaloo jira nin baa hadlaya shaqaale ah oo u shaqayn jiray, wuxuu u shaqayn jiray Siciid Cumar Dankeli bay shaqaalahani u shaqeeyaan. Waanaad dhegaysan doontiin codkiisa. Waa shaqaalihii Siciid Cumar Dankeli u shaqaynaya, dhegaysta, waa kale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay, horta waa inaan ismacnaynaa, waxaan nahay shaqaalihii, les travailleurs qui ont travaillé pour la société J1S ee maanta FFDG joogta ee u shaqaysay antadani ilaa 9 sano, 7 sano, 8 sano, u yarna sanad, ee tiradooduna tahay 60 qof. Marka monsieur le président, monsieur le président, waxaan ku weydiinaynaa laba su'aal. Labada su'aal waxay tahay: la société agence privée d'emploi, xeer baad u dhigtay, décret présidentiel baad u dhigtay. Markii hore sociétégu markuu contratga ee rupture de contratga dhaco, sociétéga soconaysa macal shaqaalihiisii ayaa la wala dareerinayay. Taana meel baad dhigtay, waxaa tidhi qofka teheraanka jooga oo shaqadiisa si fiican u qabanayay lama taaban karo, teeniga u bedela, ayakuna hawsha halkaa ha ka wataan shaqadooda. Sociétéga soconaysana waxay leeyihiin indemnisation googoo dhan ha wala shubaan. Bon, intii hore way ka horgashay. Qofkii rupture de contrat hadduu ku dhaco sociétégu, intii teeraanka joogtaa waxay la bilaabaan société kale. Haye, mid baa jirta ay indemnisationga maxaa u horgeli laadahay weli? Annagu in badan baa waddankeyna oo dhalinyarnahay, waddankeyna waan jecelnahay, rabshad inay ku dhaco waan diidannahay, c'est égalité et paix baan ku joognaa. Ninka la yidhaahdo Saciid Cumar Dankeli waktiguu FFDG ku qaatay waa la garanayaa, c'était le 1 février 2013. Rupture de contrat giisi wuxuu dhacay goormaheed? Le 8 décembre 2019. Alors shaqaalihii ka shaqaynayay oo dhan FFDG bay ku hadheen. Bon, les nouveaux sociétés way yimaadeen, tenue sur les champs way noo bedleen, shaqada innagaa yaqaana, halkaa ka wada, tenuega way noo bedleen. Le 9 décembre waan la bilaabnay shaqada. Alors halkan ka sugaynay sociétégii G1S oo Siciid Cumar Dankilu leeyahay, maxay nagu sameeyeen? Wax xun bay nagu sameeyeen. Meeshan waxaa u jooga shaqaalaha inspection de travail meel la idhaahda. Un employeur et un employé hadday dacwad wada leeyihiin, halkaa bay la wada tagaan. Dacwadeeni ilaa halkaa bay martay, juuq uu noo odhan waayey, meeshana uu noo soo joogsan waayey. Alors annagu xeerkeenu waan buuxsanaynay tous les matins iyo halkaan imanaynay. Annagu inuu desu wayna yareysteen, waa faqiiriin bay dhahdeen, wax matarayaal bay dhahdeen. Annagu faqiiriin haddaan nahay, awoodoodu awoodday leeyihiin baan leenahay. Nin kastana tol buu ka dhashay. Iminka waxaan ka leenahay Siciid Cumar Dankeli dacwadeyni wuxuu geeyey ilaa tribunalku geeyey. Tribunalku, le jour qu'il classe une affaire criminelle ou bien une affaire de violation, affaire keeni un mois après buu dib u dhaca. Iminka ça fait le 9 décembre jusqu'à présent, je vais dire le 22 mars 2021, Saïd Omar Dankeli, il croit qu'il dort bien, laakiin hurdo uguma dhacayso intuu waxayna uu gacanta ku hayo, hurdo uguma dhacayso. Monsieur le président, Annagu nous sommes les jeunes diplômés, les jeunes diplômés. Markaa shaqa la'aanta oo waddankeena ka jira markaan aragnay, société baan isku dhiibnay. Kii diplômka u weynaa master buu leeyahay, kii u yaraana bac pro buu leeyahay, baccalauréat professionnel buu leeyahay. Alors sociétégaad nagu dhiibtay, sociétégu ma inaa si xun nala dhaqmaa, ma inuu maad aragtay xeerkii waddanka oo décret présidentiel ma inuu jibiyaa? Le décret présidentiel de 2016, convention collective, aucun société ma application. Iminka Siciid Cumar Dankeli waxaan ka leenahay le 28 mars iyaan ballan leenahay tribunalka, et ce sera la dernière jour, la dernière jour aan tribunalka u tegno. Annagu on n'a pas commis de crime, on n'a pas commis de violation, on n'a pas commis de vol. On est des jeunes diplômés et qui travaillent pour une société qui profite sur nos dos. Wixiina haddaan kuu weyno, ogow annagu tribunalka on n'a même pas commis de crime. Marka wixii tribunalna geenaya haba yaraatee ma jirto. Des troupeaux d'avocats soo qaado, halka hortaadan ku imanaynaa pharmacieda à partir du 28 mars, devant la pharmacie, devant chez toi, devant n'importe où sur la route waan kuu joogaynaa. Markaa baa la kala bixi. Haddii dagaal baad noo caddaysay inaad dagaal nagu wadid, anagu dagaalna waddankeena sous les yeux de nos peuples inuu dagaal iyo xumaan iyo waxa inaad dhacto ma doonayn, laakiin tu nous as obligés. Waad heli, waad heli, waad heli. Marka monsieur le président, campagne présidentielle kan markaa cinquième mandat, c'est pour les jeunesses batterie. On est d'accord, c'est pour les jeunesses, mais où sont les jeunesses? Ma jeunesse société dabarku ka tooganaya, xaabad jingadna waa la bedeli kari laayahay, ciyaalkan étudekii way naga wadi kari laayihiin. Marka xaqi yaraa markaan sugaynona, dhididkeena dhuuxeena markaan sugnana, maalqabeenku hadduu sida nagu sameeyo, maxaa noo dambeeya? Siciid Mardan keli adaan kula hadlaya, dhagahaaga si fiican u fur. Le 28 mars, ce sera la dernière jour qu'on se présente devant un juge dont on n'a jamais commis un seul crime ou un seul vol. Marka monsieur le président, hadday baasha nagu xumaatayna icaafiya. Marka Saciid Cumar Dankeli waxaan leeyahay, ololka doonaysid iyo dagaalka doonaysid iyo waxaad naga reebtidna, maalintaa iyaa kuu dambeen. Maalintaana waad arki. Aabba haddaad tahay, aabbuu naga dambeeya. Awow haddaad tahay, awow naga dambeeya. Ilmahaygi haddaad
Waa adigaa maqlaya Siciid Cumar Dankeli, caruurtaa yaryar ee masaakiinta ah ee saaxiibal ciyaalka qaarkood yihiin ee aabbayaasha yihiin buu cudud ugu faanu xaqoogii u diidan yahay. Kii mas-uulka ahaa, kii maalqabeenka ahaa, haddii si mida wadanigii loo wada caynsanayo, maxay waxaasi ka dhigan tahay? De adigaa maqlaya, waa rag boqollo ah. Waxa uu sidaa xaqoogii Siciid Cumar Dankeli doonayo inuu maaragtay siduu doono uga yeelo. Dee Siciid Cumarow, aabbaa tahay, awow baa tahay, dee carruurta yaryar xaqooga iska sii, haa, iska siiya. Waxaasaad baddeen waddanigii, waxaa saasaa loogu tumanayaa waddanigii, sidaasaa meel walba looga ciyaya. Ismaaciil Otoboroclaami galladeeya wanaagee baad meesha ku fadhiide. Dee kuwan haddaad moodaysiin in la barkaday, dee xumaan isbiirsatay unbuu ka yimaadaa masiibadu. Dad la caburiyoo la ciilay unbaa caadda la kaco oo lasoo qaban waayaa. Taloo intay gacantaada ku jirto, xaaja madax la qabtay leedahay, mijo la qabta male. Siciid Cumar Dakeli baan u sheegayaa, xaaja madax la qabtay leedahay, mijo la qabta male. Hadday farahaaga ka baxdana, walaa maxkamad walaa askari. Haddii cadaalad iyo sharci jiro, adigaa gabood lagu geyn lahaa Siciid Cumar oo dadka xaqoogii haysta. Inspection de travailguna waa meesha quruntay ee shaqaalaha Jabuuti lagaba dulmaba, ee shirkadaha ula heshiisa fermetageelka qaadata. Markaa dhalinyaradan yaryar ee iyagoon dembi lahayn aad maxkamadaha geynaysiin, intaad waxoogii ismariseen, xaggay cadaaladu jirtaade? Waa reerkan codkii dadka boobay ee burcadka ah.
Waxaasoo miidhan ayaa waddankii ka socda dee. Autoproclame ood adiguna doonaysa inaad indhaha dadka ciid kaga shubto oo tiraa anaynu wanaajin. 43 sannadood wanaaggii la waayma maantaa la heli? Dee waa la iskiin dhaafin. Waa boqolayaal ragga sidaa u hadlaya. Xaqoogii bayna rabaan, maaha baadil. Waa xaqoogii, waa wuxoogii. Waxaad leedihiin idinkama baryayaan. Wixii dalka waad weecsateen, waxay lahaayeen goonnaad u qaadateen. Waa dhididkoogii iyo dhuuxoogii waxay doonayaan. Barya maaha, ha barya maaha. Laakiin maalinta la iswaajaho sidan maanaan moodayn idinkaa ku dambayn. Guushuna iyagay raacaysa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, waxa aad la foorartaan ee dulliga u qaadanaysaan aan Ilaahay idin badin anigu ma garan. Waar indho laga baqaa Ilaahay bay ku yaalliin. Waar waa xaqiinni iyo xuquuqdiinnii. Waar wixii dalkiinna aad ku lahaydeen baad u dayseen oo dhididkiinnii baa maanta laydinku haystaa, oo weliba maxkamadda laydinku celcelinaya oo dembiilayaal laydinka dhigaya. Hadduu sharci iyo cadaaladi jirto, Siciid Cumar Dankali gabood inuu galo weeyaan. Ilaan isagaa carruurtan dhacay, isagaa xaqoodii xalaashaday. Dee aw cadaaladdu markaa? Aw dowladda laga baqayee la doonaya inay dadkan wax u qabato? Waa dowladda tuugada ee daharajaan fadhida ee burcadka ee codkii dadka doonaysa inay qasab ku haysato. Dee qasab iyo sandulle qayrkaa halkuu ku maray waad garanaysaa. Ismaaciil Autoproclame, adaa xusullada ka ooyi, xadhkihii lagugu xidhayeyna maanta waad sidataa. Annaguna dankaama lihin, waan iskaa dhaafinayna. Haddana kumaanaan dooran bade, yaa ku doortay? Waar soo baxa oo tusa adduunka inaydaan dooran. Waar inta badan iyo baaqigaa hadhi. Waar raxmad iyo gallad baa lagu noolaan. Waar kuwan Ilaahay ma aha, waa daalimiin. Erey qura ayay qaadi kari lahay inay isku yaacyaaceen. War idinkoo maalin qura soo baxana say noqonayaan. War Ilaahiina ka baqa, waar haysdullaynina, waar bashar karaamad laa tihiin, waar ciidan iyo calan calankan idinkaa leh. Xaggeed ka dullowdeenay basiibadu idinka heshay? Anu waxaan idin leeyahay ka kaca fadhiga, fadhi inooma yaallee, ka kaca fadhiga reer Jabuutow. Yaan qoloqoliyo reerreer laydiin kala xidhin. Iyagaa ku naaxaya, iyagaa dan ku gaadhaa, iyagaa intaasoo dhan ba idinku duleeyay qaybsanaanta. Maanta qaybsanaantii ma jirto dee, way wada saamaysay gaajadii, darayadii way wada saamaysay. Waar kii dhididkiisa maalayay baa saa u qayliyaya. Idinkuna aad jiiftiinood cunto maaragtay diyaarada iyo ku yeelateen waxaydan xaq u lahayn aad noogu yeedheen, waxaanan anagu shaqo ku lahayn, carruurtayadiina xaqoogii ay leeyihiin. Ceebtaasaa socota de iyo foolxumadaa. Waxaa kaloo jirta oo iga soo gaadhay wasiirka enerjiga Yonis Cali Geedi, ninkii Yonis Michelin station Ruby aviationgu xidhay. Muxuu xidhayaa? Inuu kontaraaga naagtiisa siiyuu doonaya. Waa wada sidaa, ha waa kulli wacaanka. Shirkadii Rubina waxayba siisay kontraagii nin la yidhaha Christian Boucher oo odayga maaragtay assuranska AGF tale inankiisi wuu ka soo xidhay. Naagtayda hala siiyuu taagan yahay Michelin. Haya waran Yonis Cali Geedi, adna boobkii halkaabaad ka bilowday. Horeyba boobka waad u taqiinay, sidaa shandadaha unu siday unbaa wasiir baa tahay baa lagu yidhi. Adigan caynta goostee dadkii wada dhacaya de, ilanba waay biyaro shandaduu sidayaa lahayde. Reer walbiba ka u liito caynkaasaa laga soo qaadanaya. Stationga aviationga ku yaalla videogaad ka arki doontiin ayuu damac ka galay. Uu leeyahay waa in islaantayda lagu qoraa. Shirkadii Rubisna waxayba siisay ninka maaragtay Christian Boucher, odayga assurance AGF inankiisii. Dee waa dadka dhulka ka shaqayste eh, ma dhulkaad u sheegan? Waar xishooda de, waa wasiiradii waxa saa dadka u dhacaya. Waa dowlad burcada, waa dowlad maafiya ah, waa dowlad boob iyo tuugo, wasiiradeediiyo iyagu iswada garab yaacaya. Ku kastiba isagoo caydhuu yimaadaa, maalintuu ka tegayana isagoo maaragtay labada can wax ku cunayuu ka tagaa meesha. Yonis Cali Geedi Michelin, xishoode, ha xishoo. Wax badan oo laga xishoodaa jire. Wax walbaa dig ka siisay, isma dhaantiin walaa wasiirkooga walaa dowladooda. Kheyra mas-uul waxay wax ku yihiin waa xoolaha ummaddan. Waxa la damcaya waa xoolaha masaakiinta, waxa loo danleeya waa xoolaha masaakiinta, waxay iyagu leeyihiin ma aha. Marka Ismaaciil Autoproclame baa waxaan xalaaleeyey. Nimaan waxba xadin ani isaga dowladdiisa kama mid noqdo. Anaa runta nii sheegaya. Ninka uu arkay inuuna waxba qaadayn wuu eriyaa. Kani waxba ma cunuu yidhaaha, wuu eriyaa. Haa, ilan isagii baa cunaya.
Balaayadii ka hoos kacday baa cunaysa, xaafaddii way wada yaacaysaa, waa wada dowlad. Ma waxaasaad aragteen reer isdabayaac harajaan bay fadhiyaan, waa kuwan ku soo galay de. Ee waxaynaa shaqo bal haddii wixii dalka unay dadka siinayaan waddanka u dhashay ciilba ma sheegteene, balaayo aanaan shaqo u lahayn bay daadahaynayaan. Waxaa laba daaraale laga dhintay waa Duudu iyo Bineta. Ha, waa Faadimo Duudu iyo Caawa Bineta. Waxaa dalkaba u taliya reer Jabuutow eed ka baqaysiin ay ciidankuna idinku daawanayaan. Ciidanka qudhoodu way dhagaraysan yihiin, waayo dalkiiyo dadka way ku dhagaroobeen hadday waxaa ka aamusaan, iyaguna berri waxbay ku laayihiin de. Ku talagalataa haddaad dadkiina dhibta ku daawatiin, idinkuna waa idin meel la'aan iyo daranyo iyo leeleelde. Marka Ismaaciil Otobroclaamey dalkan iyo dadkan wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo, inuu yidhaaho aniga dabaday lama jirayo, waa taas way baaba'day, inuu ina yidhaahuu doonayaa. War miyaan ka kobocnaa oon ka midownaa oon ka gaashaamanaa qurunka ay soo wadaan, mise waan hor dhacnaa? Waa su-aasheeda caawa reer Jabuuti oo inii taalla. Ta la doonaya in laynagu baabi'iyo ee iyagu meelo kale ka samaysteen, miyaan hor dhacnaa mise waan ka gaashaamanaa oo inagoo midaysan iyaan albaabada xidhannoon iyaga isdhaafinaa? Ani fikirkaygu inaan iyaga isdhaafinaa fudud, iyagaana fudud inayna dhaafaan oon gabood geyno. Ilaan waxayba u haystaan dalka iyo dadkaba inay iyagu leeyihiin, inay meeshani dowlad iyo jumhuuriyad tahayba way iloobeen. Waayo hadday dowlad uun inun ku fikiraan, 97% baan kusoo baxay nama yidhaaheen de. Wuu xishoon lahaa, wuu fororsan lahaa, isagoo arkaya inaan cidiba dooran de. Burcadnimo ayuu codkii dadka ku boobay. Waa burcadde, burcad weeyaan harajaan fadhida dee, burcad harajaan fadhida aan iska kicinno, waxba inaguba qaadanayse. Ciidan iyo calankan cidna u daban fadhiisan mayno, Ilaahay baa inoo dhaliyey. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti. Waxaan leeyahay guushu kidinka inoo taagan tahay, inaan tallaabada qaadnaa laynaga rabaa, inagoo midaysanna inaan Ilaahay talada saarano. Bixaqa haada shahr alkariim Ilaahay waxaan ka baryaynaa laydha caafimaad inayna marto oon kuwan isdhaafino sida u dhaqsaha badan. Haddii Alla Ilaahay yidhaaho, aniga waajib bay igu tahay mar walboon dhawaaqiina maqlo waan soo jawaabayaanu, waan soo jawaabayaayo, waan damqanayaa, damiirkaygaanan isiinayn inaan aamuso, waan ku qasbanahay. Ha, Radio Bukaaca idinkaale, anigu malihi. Marka waajibkiina inuu maro xaq bay igu tahay aniga. Marka waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan leeyahay Allahayna wada xafido. Ilaahayna waxaan ka baryayaa masiibooyinkaa dhacaya Allahayna baalmariyo. Inteennii dhimatay Allaha u naxariisto, inta bugta Allahaynoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka haynagu quweeyo. Inagoo midaysan boggeennana burcad Allaha isku mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.